Sida.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Aniga oo jooga maanta Baari una socda dhakhtarkii, waxaan la kulmay walaalahay intii horeyna taageerada buuxda ii siinaysay, halkanna igu soo dhowaysay, ayaan maanta halkan la joogaa. Waxa weeye, waxaan dadka xasuusinayaa magaalada Diridhabe inay tahay magaalo Soomaaliyeed. Markii Hayle Silaasa uu bilaabay baarlamaan iyo sanad inuu sameeyana, dadkii laga dooranayey uun inay Soomaali ahaayeen. Dadkii maamulayeyna magaalada Diridhabe, hadday tahay dhinaca dhaqanka iyo dhinaca siyaasaddaba, inay dad Soomaaliya ahaayeen. Dergigu markuu qabsaday magaalada Diridhabana, waxaa magaalada Diridhaba maamulayey laba ninoo Soomaaliya. Markaa taariikhda magaalada Diridhaba waa taa. Walaalahayaga Oromo jaar baan nahay, meelay ka soo galaan haba yaraate ee ma jirin, mana jirto. Iyagana waxaa keenay doorashadii markii laga badiyey nimankii Tigree ee Addis Ababa meel kasti laga qabsaday, ay Qinijidku ka badisay, ayuu la yimiday fikradda uu odhanayo. Intuu noo yeedhay ninka Abbaashahay la odhanayey, waxaa weeye, waxaan rabnaa in maanta idinka iyo Oromadu aad magaalada wada maamushaan. Soomaaliyeed baa fadhiisatay, waa laga diiday, xoog buu ku marsaday, wixii waxgarad ahaana wuu xidhxidhay. Sidaa bay ahayd ninkii Cabdicasiis wax lagu fadhiisiiyey. 2 san iyo badh, 2 san iyo badh baad maamulaysid bay ahayd. Dabadeed maanta maxaa dhacay? Maanta waxaa dhacay magaaladii Dirdhaba ina naga faramaroojiyo. Awood qaybsiga magaalada ka jira maaha mid saxa. Waxa u daranna maanta waa meesha dhulbixinta ama Amxaarka lagu dhaha mareed limaar. Halkaa sideedaba rag baa iska qaatay, waxay doonaan ka sameeyey. Ninka maanta jooga ka horna nin kalaa sii joogay oo wuxuu doono sameeyey, dhul bixiyey, iibiyey, halkaana iska maro oo Nairobi iska tegey, cid la hadashana ay jirin. Kan maantana hawshii hawlka daran buu wadaa. Dadkayagii, magaaladayadii waxaan ku noqonnay dad laga faramaroojinayo, la boobayo. Waxaanad og tihiin weliba aqallada Diridhaba ka dhisan oo dhan 90% waa aqallo Soomaaliyeed. Dagaalkii Soomaali Galbeedkii markii dhulka laga yaacay baana naga qaatay. Aqalladeedii baa naga maqan, dhulkayagii baa la boobi. Cadaalad darradaabaa annaga maanta na haysa. Waxaa weeye kolkaa haddaan Soomaali nahay, waxa aan leenahay awood qaybsiga ha la soxo. Meeshan la yidhaaho dhulbixinta ama mareednimaadkana, dee nin aqalkiisii nin kale uu ku maamulo waa wax dee adduunka meelba ka dhicin. Xilligaa taana waxaan leenahay ma oggolaanayno, shacabkuna ma oggolo. Dee haddaad wada xidhxidhaysaan dadkoo dhanna ood sanka ka gelinaysaanna watadeed, anu waan soo laami, ninna ma caayayo, ninna waxba kama odhanay, laakiin xaqayga kama aamusayo, weligayna kama aamusi doono. Waa sidaa. Xilligaa waxaan mar labaad ku soo celin oon mahadnaq leehay walaalahaygii, hadday Jabuuti tahay, hadday Yurub tahay, hadday Austraaliya tahay, hadday Kanada tahay, hadday Maraykanka tahay, hadday Dirdhaba tahay, kacay ee ka xanaaqay xadhiggaygii, ayaan mar labaad ku celinayaa mahadnaq. Asalaamu calaykum.